Saaka xarunta dembi baadhista ee Somaliland looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Xogayaha ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Murashax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Axmed Cabdi Muuse Ebyen, oo faahfaahin ka bixinaya dacwaddaasi waxau yidhi:
Hore waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laisu jawaabayaa, media wax laisu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonaya la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaana lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Attaariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn? Miyaynu ka caban karnaa? Waxaan leeyahay, waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sida dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhex dabaaran khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah. Isagaa la soo istaagay miidiyaha: axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaamay, markaasaa lagu karaamaynaya xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay, markaasaa lagugu qiimaynaya. Weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha xune maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirguddoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaanoo la garanayo oo maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaa darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matelaan, oo weliba taxpayerska iyo cashuurbixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan. Waayo cidna ma matelaan. Isdayn waayo ninkii tuurtuura wax isna waa la tuurtuuraya. Taana waxa weeyaan waa digniin aan usii dirayno cid kastoo naftooda ay qurxiso inay siyaasi media ka hadlay shay caadi oo siyaasadda ka mid ah.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.